Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah hub aruursi iyo abaabul dagaal oo ay wadaan mucaaradka, tirada ciidankooda oo la kordhiyey, xaalka Muqdisho miyuu wajihi doonaa isku dhac mise heshiis siyaasadeed ayaa la gaari doonaa, Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya kala kulmay ciqaabtii ugu darrayd, iyo Cabdirashiid Janan oo loo magacaabayo gobolka Gedo, Siciid Deni oo wajahaya mustaqbal xumo siyaasadeed kadib markii lagu eedeeyey u adeegista danaha shisheeye, ciidamada badda dalka Turkiga oo sugaya ammaanka xeebaha Soomaaliya, iyo dhoolatus ay ku sameeyeen markabka Jagri Bay ee shidaalka ka qodaya gudaha Soomaaliya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah dagaalka saddexaad ee dunida oo qarka loo saaran yahay iyo baarlamaanka Ruushka oo Putin siiyey awood uu nukliyeerka ugu weerari karo adduunka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Kahorse intaanan gudagelin faahfaahinta, kusoo biir qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Hub aruursi xooggan iyo abaabul dagaal ayay mucaaradku wakhtigan ka wadaan gudaha Muqdisho, iyaga oo kordhinaya tirada ciidamadooda. Xaalka Muqdisho ayaana xilligani wajahaya isku dhac siyaasadeed iyo mid amni intaba. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in muddo kororsi hal sana ay samaysteen, wakhtigoodan uu ku ogyahay bisha May 2027, mucaaradka ayaa durbadiiba bilaabay dhaqaaqyo ciidan iyo hub aruursi, kaas oo ay sii laba jibbaareen kolkii horena ay ku howlanaayeen. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore iyo xubno kale ayaa qorshahaas majaraha u haya. Xogaha wakhtigan la helayo waxay xoojinayaan in xubnahan ay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka wadaan hub aruursi iyo ciidamo qoris aan loo meeldayin. Qorshahooduna waxa uu yahay inay isku lifaaqaan dibadbaxyo waaweyn oo caasimadda gelgila iyo howlgallo ciidan oo ay doonayaan inay iskaga xajiyaan tallaabooyinka militari ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaan kara, kuwaas oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda wakhtigan ay ku howlan yihiin. Mucaaradka ayaa kaashanaya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha, kuwaas oo dana gaara kasoo dhex waayay dowladda Soomaaliya, islamarkaana safka mucaaradka wakhtigan kusoo biiray. Saraakiil ciidan oo kasoo gadooda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah kuwa wakhtigan safka mucaaradka ku jira, inkasta oo askar badan oo mucaaradku ay diyaarinayeen ay dib uga gurteen markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay qorshe mushaaraadka loogu kordhinayo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dowladdu waxay ku diyaarisay kumanaan ciidamo ah, kuwa oo si gaara loo tababaray kuna qalabaysan gaadiidka dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Jidadka caasimadda ayaa la geeyey ciidamadan, qorshuhuna waxa uu yahay inay xakameeyaan dhaqdhaqaaq weliba oo dhanka mucaaradka ka imaanaya, halka xilligani safka mucaaradku ay doonayaan in ciidamadii arrintaas ay kaga hortegi lahaayeen ay soo bandhigaan. Waxaa la diyaariyey ku dhowaad 1000 askari sida lasoo wariyay ilaa iyo haatan, kuwaas oo habbeeleed loo abaabulay, waxaana mucaaradku sidoo kale xiriir hoose ay la sameeyeen saraakiil ciidan iyo xubno kale oo shakhsiyaadka hoggaanka kooxdan mucaaradka ah hayb wadaag ay yihiin, kuwaas oo lagula ballamay haddii xaalka amnigu faraha ka baxo in ay soo farageliyaan. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhti hore kasii diyaargaroobay qorshaha mucaaradku ay wadaan iyo dhaqaaqyada amni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wakhtigani ay ka bilaabayaan. Kooxaha mucaaradka ayaa yaqiinsaday in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu aysan dheg jalaq u siinayn dhammaan soo jeedinta dhankooda ka imaanaysa iyo in wadahadal lagu soo dabaalaa xalkana la gaaro, balse ay ku adkaysatay inay awood ku hirgeliso dowladda Soomaaliya muddo kororsigeeda iyo dhammaan ajandayaasheeda kala duwan ee dalkan ay ka leedahay, taasna ay keentay in mucaaradku qalabka ay qaataan islamarkaana ay qalabeeyaan ciidamo badan oo ay doonayaan inay dowladda kaga hor yimaadaan. Dadka arrimaha amniga ka faallooda marka ay ka hadlayaan qodobkani waxay si weyn isku dul istaagayaan isbarbardhigga awoodda dowladda iyo tan mucaaradka. Waxaa la qiyaasayaa in ka badan 20,000 oo ciidamo qaybahooda kala duwanaya inay dowladda Soomaaliya ku haydo gudaha Muqdisho, halka daafaheedana 10,000 oo kale ay joogaan. Marka halkaas la isugu geeyana, ciidamada dowladda ka amar qaata ee nabad sugidda, booliska, militariga iyo dhammaan qeybaha kale ee ciidamadu waxay isu gaarayaan ku dhowaad 30,000 oo ciidamo ah, halka mucaaradku xilligan ay diyaariyeen waxaan dhammayn 1000 askari.
Taas oo aan marnaba la isbarbardhigi karin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaysa inay wakhti horeba kusii tala gashay inay arrimahan oo dhan imaan doonaan, taas oo ay kaga sii gaashaamatay in jidadka caasimadda soo gala ay noqdeen kuwo la xiray, islamarkaana dowladdu horey go'aano ay usoo saartay lagu mamnuucay in hub culus gudaha caasimadda lagula soo baxo. Waxaa dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanaysaa in keliya mucaaradka loo ogol yahay inay la soo baxaan ilaaladooda oo ku hubaysan qoryaha nuuca loo yaqaano AK-47-ka. Haddii arrintaas wax dhaafsiisan la arkana, dowladdu ay qaadayso tallaabo militari iyadoo adeegsanaysa xeerar hore loo meelmariyey oo xeerka sugidda ammaanka caasimadda uu qayb ka yahay. Hubka culus ee qoryaha BKM-ka, dhishiikaha iyo wixii ka waaweynba waxaa loo ogol yahay ciidamada ammaanka caasimadda sugaya ee Muqdisho ka diiwaan gashan. Wixii ka baxsanna gacan bir ah ayaa lagu qabanayaa, sida xeerarka hore dowladdu ay u dhigtay ay dhigayaan, kuwaas oo u muuqanaya kuwa looga baaraandegayay marxaladda maanta lasoo gaaray. Balse dadku waxay qabaan in isku dhac amni ay sababi karto marka mucaaradku ay ku adkaystaan qorshahooda ciidamadaas iyo hubka inay la soo baxaan, halka dowladduna ay diidan tahay. Inkasta oo dowladdu ay haysato marmarsiyo dhanka sharciga ah oo horey go'aanadii usoo baxay la xiriira, haddana mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladdu ay tahay mid wakhtigeedii sharciga ahaa uu soo idlaaday, islamarkaana aan laga amar qaadan doonin go'aanadeeda iyo qorshayaasheeduna aysan ka shaqaynayn gudaha caasimadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey shaaca uga qaaday in dibadbaxyada caasimadda laga dhigayo ay dowladdu ogoshahay, laakiin taa beddelkeeda ammaanka dibadbaxyaasha iyadoo ay sugayso oo aan mucaaradka marnaba laga aqbali doonin inay hub iyo gaadiid dagaal la soo baxaan, taas inay ammaanka caasimadda qalqal gelinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka arrimaha siyaasadda oo dorasa waxay ku macneeyeen go'aanadii dhowaan isaga ka soo baxay ee muddo kororsi uu ku shaaciyey inay ku yimaadeen markii uu yaqiinsaday in awoodda caasimaddu ay gacantiisa ku jirto, islamarkaana mucaaradku aysan jirin wax awood ah oo halkaas ay kusoo bandhigi karaan. Cibro qaadashadii iyo aqoon kororsigii madaxweynaha Soomaaliya uu ka helay qorshihii uu qaybta ka ahaa sanadii 2021 ee lagu cuuriyaamiyey dowladdii Farmaajo iyo ciidamadii Badbaado Qaran ayaa sababay inuu si weyn uga diyaar garoobo. Saraakiishii lagu tuhmayay inay mucaaradka hogaamin karaan hubka iyo gaadiidka dagaalna haystay safka dowladda ayaaba waqti hore lagu sii daray, halka kuwo kale oo markaasi la tuhunsan yahay inay ka bixi karaan safka dowladdana dhaqaale miiska loo saaray. Hub iyo gaadiid tirabeela ayay dowladdu diyaarisay. Qorshaha ammaanka caasimadana waqti hore ayaa markaasi lasii jideeyey, gacan bira ayaana Muqdisho lagu qabtay. Dowladda federaalka Soomaaliyana haatan waxay u muuqataa inay ku gacan sareyso gudaha caasimadda iyo waxa ka soconaya marka laga yimaado diyaargarowga mucaaradku ay wadaan iyo hanjabaadaha isku soo dabadhacaya ee ay ku doodayaan inay markaasi soo gebangabay doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo diyaargarowgeeda gudaha caasimadda. Inkastoo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la aaminsan yahay saameynta qabiilkiisa uu ku dhex leeyahay in hub iyo gaadiid dagaal uu ku heli karo, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugula loolamaya gudaha beelweynta Abgaal, taas oo dhibaato weyn oo dharbaaxyaha ku noqotay. Si weyn ayaana bulshada caasimadda isha ugu hayaan xifaaltanka gudaha Muqdisho ka soconaya iyo diyaargarowga labada dhinac ee dowladda iyo mucaaradka. Daawadayaal, markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo weyn oo dhabarjab ah kala kulmay markani, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso magacaabista guddoomiye cusub oo gobolka Gedo uu yeelanayo. Cabdirashiid Janan oo haatan ah ninka faylka Jubbaland u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya ahna taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada Jubbaland ayaa la filayaa in toddobaadkan loo magacaabo inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Gedo, kadib xilka qaadis lagu sameynayo Cabdilaahi Shimbir, guddoomiyihii gobolka oo safka Axmedoobe u weecday. Janan oo dowladdu aaminsan tahay in saameyn baaxad weyn uu ku leeyahay gobolka Gedo ayay u ogmanaysaa halkaasi, isagoo abaabulkiisa sii laba jibaaraya, islamarkaana la doonayo in markaasi doorashooyinka qof iyo cod uu ka hirgeliyo deegaanada gobolka oo dhammaystiran, maadaama saameyn baaxad leh uu ku leeyahay. Janan oo hore maamulka Jubbaland uga tirsanaan jiray ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday qorshayaal dhanka amniga ah iyo kuwa sirdoonka oo maamulka Axmedoobe lagu cuuriyaamiyey, taas oo keentay in xilligan gobolka Gedo isaga loo qalqaalinayo. Khamiista soo aadan ayaa la filan karaa qorshaha sirada rasmiga lagu magacaabayo Janan gobolka Gedo inuu guddoomiye ka noqdo, iyada oo khilaafka markaasi Cabdilaahi Shimbir iyo Janan uu soobay in guddoomiyihii gobolka Gedo uu safka Axmedoobe u weecdo, islamarkaana garabka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka baxo, isagoo ku eedeynaya in markaasi maamulka Axmedoobe uu gobolka ka taliyo islamarkaana uu hoos imaanayo.
Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu howlan hirgelinta qorshaheeda gobolka Gedo iyo inuu noqdo mid ka mid ah gobollada laga qabanayo doorashooyinka qof iyo cod ee golaha deegaan iyo sidoo kaleeto golaha wakiilada maamulka Jubbaland, halkaa oo qorshaha dowladda uu qayb ka yahaba in maamul Jubbaland ah oo garab cusub ah lagu soo dhiso, kaa oo bedelaya midka Axmed Maxamed Islaan. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Markana Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa lagu eedeynayaa inuu markaasi la kulmayo wejigaba xooggan oo ka dhashay shisheeyaha oo uu kalkaalayo iyo dalal markaasi ajnabi ah oo arrimaha Soomaaliya galalkooda uu u gudbiyey, sida uu bannaanka keenay wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Deni ayaa horey xiriirka ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku tuntay wax kasta oo asaan u ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ku eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi qaranka kala dhantaalay, midnimadana uu meel uga dhacay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn loo aaminsan yahay in dalka Imaaraadka Carabta uu gacmo qabanayo gudaha Soomaaliya iyo dowladnimada qaranka Soomaaliya, taas oo keentay inuu ku tunto wax waliba oo bulshadu ay wada lahayd, islamarkaana wakhtigan uu ku andacoonayo in Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu kala goynayo, sida wasiirka difaaca Soomaaliya uu eedeyntaas ku soo joodiyey. Ninkan ayuu sheegay in markaasi wada shaqaynta ajaanibta uu la leeyahay iyo dowladaha shisheeye uu kalkaalayo uu caado ka dhigtay, in xilligan ay la yaab tahay inuu madaxweynaha qaranka ku eedeeyo dalka inuu kala goynayo, isagoo waqti horeba dalka kala gooyey wax walba oo dhibaato ku ahaa, islamarkaana dhaawacaya qarnimadana uu ku dhaqaaqay, sida Axmed Macalin Fiqi uu hadalkiisa kusii xoojiyey. Deni ayaa sanadii 2022 u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya, waqtigaas oo malaayiin dollar dowladda Imaaraadku ay ku bixisay, halka isaguna deegaanada maamulkiisa oo lacago badan ka soo qaatay. Balse mar kale ayuu doonayaan xilka madaxtinimada dalka uu raadiyo, iyada oo lagu eedeynayo mar waliba inuu dowladaha shisheeye ee ajnabiga ah, gaar ahaana kuwa Carbeed, arrimaha Soomaaliya ugu gacmo qabto, taas oo markaasi fadeexad weyn ku noqotay doonistiisa xilka madaxtinimada qaranka iyo taageeradii gudaha dalka ka heli lahaa intaba. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha qaranka Soomaaliya ku eedeeyey inuu qaatay tallaabo qaraska tuurnimaha oo midnimadii qaranka lagu burburiyey, dalkana uu kala tegay, Xasan Sheekhna uu sabab u yahay. Balse isaga ayaaba lagu eedeynayaa in Xasan Sheekh hortii 3dii sane ee lasoo dhaafay uu ka holanaa wax weliba oo dalka uu ku kala tegi karay, waxna u dhibayay midnimada qaranka Soomaaliyeed. Markana daawadayaal, wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada badda dalkaas ay xilligani wadaan howlgallo ay ku sugayaan ammaanka xeebaha iyo biyaha Soomaaliya, iyaga oo dhooltus ku sameeyey markabka Jagri Bay ee shidaalka ka qodaya Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay bilaabeen Turkidu qorshe weyn oo ciidamada badda Soomaaliya lagu diyaarinayo kadib heshiiskii la gaaray sanad hortii ee labada dal u dhexeeyey, iyada oo 10ka sane soo aadan biyaha Soomaaliya ay mas-uul iyo ilaalin ka yihiin ciidamada Turkida, kuwa Soomaalidana ay tababarayaan. 10,000 oo ciidamo ilaalada badda ah ayaa Soomaaliya loo diyaarinayaa, kuwaas oo qalabkooda uu dhammaystiran yahay 10ka sane ee soo aadan. Qorshahaas oo durbadiiba la bilaabay. Waxaa arrintan ku hoos laaban bandhigga Turkida iyo dhooltuska ay sameeyeen oo ku aadan in kheyraadka iyo shidaalka Soomaaliya iyo biyahaba ay quwad weyni wakhtigani ilaaladeeda leedahay oo aysan jirin cid ku soo xadgudbi karta. Fariintan ayaa u muuqanaysa mid loo diray Israa'il oo xilligan quudaraynaysay in biyaha dhanka badda cas ku teedsan ee waqooyiga Somaliland ay saldhigyo halkaa ka samaysato kadib heshiisbanaadkii Israa'iil iyo Somaliland hore u dhex maray. Dhanka kale, Turkida ayaa ka howlan in maraakiib dagaal oo ay leeyihiin, kuwaas oo ciidamadoodu ay dhigayaan, ay Soomaalida ku wareejiyaan si ay ugu sii tababartaan, howlgalladoodana ugu sii fuliyaan, taas oo mar kale sare u soo qaadaysa awoodda ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ay leeyihiin. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay daawadayaal. Dunida ayaa xilligan laga cabsi qabaa inay lugaha la gasho dagaal saddexaad oo ka qarxa, iyada oo baarlamaanka dalka Ruushkuna madaxweyne Putin ay awood u siiyeen inuu nuclear-ka u adeegsan karo duulaan ama dagaal dal kale kala dhexeeya oo dunida ku yaala. Xaaladda adduunka ayaa qarqiir kusii siqaysa, iyada oo dalalka waaweyn ee quwadaha dunidu ay sameeyeen tallaabooyin xayndaabka ah, shuruucda caalamiga ka baxsan iyo weeraro ama duulaano qaawan oo ay ku qaadeen dalal madax bannaan. Maraykanka ayaa ugu dambeeyey, isagoo Israel u gurmanayay Iiraan howlgalkii uu ku qaaday bil horteed, islamarkaana khasaaraha baaxadda leh ku sababay dunida oo idil, saliidda caalamkana cirkaa geeyey. Ruushka ayaa xilligani loo ogolaaday madaxweyne Putin inuu awood u adeegsan karo nuclear-ka, taas oo dunida cabsi kusii abuurtay. Dalalka nuclear-ka haysta oo Ruushka uu yahay midka madaxyada ugu badan gacantiisa ay ku jiraan ayaa xilligan u muuqanaya inay qaadayaan tallaabooyin qaraska tuurnimo oo hubkaas ay ku adeegsan karaan, taa oo haddii dunida ay ka dhacdo Mar kale dunidu dhibaato baaxad weyn oo aan hore u soo marin ay soo food saari karto. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa kulan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku xusubtahay qeybaha kala duwan ee booga ku leenahay baraha bulshada, kusoo biira muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.